Wa innaa ilaahi raajicuun. Dhibaatada iyo masiibada iyo murugada maaragtay maanta magaalada Jigjiga ka dhacday waa ubuucdii magaalada Jigjiga, waa meeshii ganacsiga noo ahayd, waa meeshii dhaqaalaha deegaanka ku tiirsanaa. Waa arrin murugo ah oo maaragtay masiibaha, waa wax qadara oo uu Ilaahay keenay.
Bismillaah, ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xalayto magaalada Jigjiga waxaa ka dhacday musiibo aada u adag ayaa xalayta ka dhacday. Inta aana u gudagelin faahfaahinta wasiirka hadalkiisa, wasiirka qorsheynta ee dowladda deegaanka Soomaalida, ee uu leeyahay musiibada Jigjiga ka dhacday iyo dabka Jigjiga ka dhacay ee suuqii dhannaa ee dhaqaalaha lafdhabarta u ahaa ee boqolaalka bulshada ay ku noolaayeen ee gubtay, uu leeyahay waa musiibuun Ilaahay keenay, cid hadda waxa weeye ka dambaysa male uu leeyahay. Intaana faahfaahinteeda u gudagelin, xalay magaalada Jigjiga musiibada ka dhacday waa musiibo taariikhiya, waa musiibo waxa weeye kumanaan qof noloshooda baabiisay run ahaantii. Waxaan rabaa marka saddex qodob oo sabab u ah gubashada suuqyada, dhibaatada Jigjiga haysata ayaa rabaa inaan halkan aan si fiican ugu falaqayna hadduu Eebbe idmo. Sidaa wada ogsoon tihiinba, horta suuqan Taiwan dad badan ayaan garanayn inaan u faahfaahiye. Suuqa gubtay ee xalayto gubtay waxaa la yidhaahdaa suuqa Taiwanka cusub baa la yidhahdaa. Wuxuu ku yaallaa xaafadda Qumaandaha ayuu ku yaallaa. Wuxuu ku yaallaa garoonkii hore ee magaalada Jigjiga ayuu ku yaallaa. Waa goob saxmad badan. Waxaa ka soo horjeeda bangiga waxaa weye ganacsiga Etoobiya ayaa ka soo horjeeda. Xaafadda uu qarka u saaran yahay, uu kaamga u saaran yahay, waa xaafadda lixaad ama loo yaqaano Sirosidhis loo yaqaano wey. Xaafadda Sirosidhis loo yaqaano wey. Isku soo duuduube, dhibaatada ka dhacday xalay Jigjiga ee wasiirkuna uu yidhi waxaa weeye waa musiibuun iska imaato Ilaahay uu keenay, ayaan rabaa si fiican inaan ummadda Soomaaliyeed aan waxa weeye ugu faahfaahino oo aan u dul istaago. Magaalada Jigjiga horta kow, maxaa iyada u qoray in sanad walba suuqii kaabaha dhaqaalaha uu gubto? Yaa ka dambeeya dabka iyo gubashada iyo dhibaataynta magaalada Jigjiga? Maxaa qarsoon oo dowladda deegaanku ay qarinaysaa oo la ogsoon yahay? Qaab noocee ah ayaa loo gubay xalayta suuqii Taiwan? Maxay dowladda deegaanku wax uga qaban laadahay dhibaatooyinkan, waxyeelayntan, gubashadan iyo waxa weeye dhibaatadan magaalada Jigjiga gudaheeda ka jirta? Maxaa wax looga qaban laaya? Waxaan sidoo kaleeta rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo meesha laga soo abaabulo mar walba dhibaataynta magaalada Jigjiga, dhibka meesha uu ka taagan yahay. Ma aha laguma koobi karo musiibadan waa musiibo rabbaaniya oo Alla keenay. Allah wuu keenay oo waa sax, qadar Alla ayay ku dhacday, waa sax, laakiin waa in baaritaan la sameeyey. Ilaahay maskax buu ina siiyey, Ilaahay aqoon buu ina siiyey, Ilaahay garaad buu ina siiyey. Qofka qof dilo waa musiibo Alla keenay, soo maha? Laakiin maxaa loo jideeyey in waxa weeye qofkaas loo dilo oo la qabto oo la qisaaso, soo maha? Soo looma jideyn? Wax walba haddii lagu koobo oo la yidhaahdo Allah keenay, waa musiibo Alla keenay, oo shacabka hantidoodii oo burburtay oo malaayiin dollar ay meesha ku gubteen, oo malaayiin bir ay meesha ku gubteen, oo guryihii ay baaba'een, oo mararka qaar naf baa lagu waayo, haddii sidaa un lagu daayo ma caqli bay noqoni? Haddaba marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay si fiican u dhegeysta. Magaalada Jigjiga waxaa degan qowmiyado badan baa degan. Soomaali markii laga soo tago, shantii sane ee ugu dambeysay magaalada Jigjiga waxaa kusoo qulqulahayay Etoobiyaan, qowmiyado kala duwana kusoo qulqulahayay. Suuqan maanta gubtay ee loo yaqaano Taiwanka cusub, 90% Soomaali baa ku ganacsata. Malaayiin bir baa meesha taalla. Dukaamadu siday u camiran yihiin ma malaysan kartid. Mana aha markii ugu horreysa oo uu gubto. Dowladdan Mustafe Cagjar inta ay jirto waa markii saddexaad oo suuqa uu basbeelo weeye. Markii saddexaad, haba kala baaxad weynaadee oo dabku ha kala weynaadee, waa markii saddexaad oo suuqa Taiwan uu gubto. 2020-kii waa kii gubtay suuqa.
Oo geeskee ka gubtay? Geeska xiga dhinaca masaajidka, dhinaca masaajidka, dhinaca lagu sameeya sariiraha, geeska xiga waa kii ka gubtay 2020-kii. Halkaa nin baa ku gubtay oo Soomaaliya, wiil Soomaaliya ku dhintoo ku gubtay halkaa. Dowladdu intay hadashay oo warbaahinta iskugu yeedhayba waxay tidhi waxa weeye waa musiibo alla keenay. Waxyaabahan cidda mas-uulka ka ah waa la garanayaa, dowladdu way og tahay. Maxay tahay sababta wax looga qaban laayay suuqan? Maadaama marka xamaasad bay la tagtay, raalli ahaada, afafaahiya qodobada ugu muhiimsan ee ka dambaysa sababaha suuqan iyo suuqyada magaalada Jigjiga loo gubo. Iskama gubtaan suuq, guri iskama olole, waa la gubaaye sababta loo gubo. Xaafadan horta aad ogsoontiina suuqan uu ku yaalo waa xaafadda Sirosidhis ama xaafadda loo yaqaano lixaad wey. Xaafadda lixaadna Soomaali baaba hadda ku badana, laakiin waxaa sheegata xabashidu inay iyagu leeyihiin. Waxay ka xun yihiin Soomaalidan soo dhex gashay bay ka xun yihiin. Agagaarka suuqan gubtay, suuqiisan dheer ee waddadan dheer ee kor u baxdana 90% waxaa ku ganacsada xabashi baa ku ganacsata. Waxay ka xun yihiin marka Soomaalidan meesha ku ganacsanaysa ee dukaamada badan ku leh ee suuqii dowladdu ay dhistay 90% lagu wareejiyey xilligii Cabdi Iley. Sababaha horta suuqan loo gubaya waa taa, waa kow. Waxaa jirta oo kale qowmiyadahan kusoo qulqulahayay Etoobiya, waxaan ka Etoobiya kasoo qulqulaya, kusoo qulqulaya magaalada Jigjiga 5-tii sane ee ugu dambeysay, waxayba aaminsan yihiin magaalada Jigjiga inay ayagu leeyihiin. 2020-kii bishii saddexaad waad ogsooneeyeen ninkii xabashigaa intuu soo qaatay jidib soo qaatay, intuu soo qaatay faas, soo qaatay faas baalkan qoryaha lagu jajabiyo ama masaar ama faas waxaa doonta u aqoo ama waxa weeye jidib u aqooe, in uu sayid taaladii sayidka uu ku bilaabay gow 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 gow. Waa meesha waxa weeye waxaa taagan ciidamadii booliska ee Liyu Booliska, ciidamadii waxaa weeye waxaa taagan booliska trafiga, shacabka ayaa saa u qulqulaya, waa bartamaha magaalada, waad ogsooneydeen. Xabashidu marka 5-tii sane ee ugu dambeysay ee Mustafe Cagjar u imaaday, waxaa jira waxyaabo ka qarsoon bulshada Soomaaliyeed oo Mustafe Cagjar iyo xabashi ay ku heshiiyeen. Haddaan la iska qabanina wixii ka dhasha waaba la ogaan doonaa, tantu ka weyn baa dhici doonto. Xabashidu waxay is aaminsiisay oo ay dareentay oo la aaminsiiyey magaalada Jigjiga inay iyagu leeyihiin. Qowmiyadahaas xabashidu ay horkacaysa marka waxayba ka xun yihiin suuqyadan waaweyn ee Taywanka iyo weliba waxa weye suuqyadan gudaha magaalada ku yaala iyo ganacsatada Soomaalida ka xun yihiin. Waxay rabaan marka sifaday ula wareegi lahaayeen magaalada, sifaday dhaqaalaha waxa weeye u wiiqi lahaayeen Soomaalida, sifadii Soomaalida loo barakicin lahaa, sifadii magaalada waxa weeye loola wareegi lahaa. Arrintaana waxa weeye xukuumadda Mustafe Cagjar ayaa waxa weeye ka dambaysa, iyada ayaa qowmiyadahan hubaynaysa, iyada ayaa raalli uga ah inay xabashidan ayada ayaa raalli uga ah. Haddayn raalli uga ahayn dowladdii Cabdi Iley qof xabashiya ma hadli karin. Soomaali dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa u tashanaysoo lahayd. Dowlad si kale wax u dhibaataysa ha noqoto oo mucaaradka la dagaalanta ha noqoto, laakiin waxay ahayd dowlad wadaniyiina oo dhulkooda ilaashanaysa oo xuduudahooda ilaashanaysa oo magaaladooda ilaashanaysa oo dhulkooda u tashanaysa ahayd. Maxay taba waxaanaan dhowran karnaa? Maalin walba suuq baa gubanaya, suuq baa qofki waxaa weye 2020-kii qofkii gubay baan aragnaa, warqabta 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 iyadoo laleeyahay baan saa waxba looga qaban. Ninkii ku gubtay ee dhalinyarada ahaa ee 19 jirkahaa ee meesha ku nafbaxay ee guriga wareeqa badbaadiyaaysu u lahaa meesha ku nafbaxay ayaysan dowladdu wax baaritaana ka samayn oo ilaa hadda qof loo soo qabtay in jirin. Ma maalin walba dhacdo noocan oo kalaa ayaan dhowran karnaa? War magaaladii Jigjiga ee caasimadii dowladda deegaanka Soomaalida inay xabashi qarmoon oo 1000 kilomitr kasoo duushay ay qabsato, ma waxaase wax loo fiirsan karaa? War shacabka dowladda deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay indhaha kala qaada, indhaha kala qaada, xukuumaddan ayaa ka dambaysa. Mustafe Cagjar baa raalli uga ah in xabashidu ay qabsato, in xabashida Jigjiga qaadato, in la dullaysto shacabka Soomaaliyeed, in la bahdilo, in dhaqaalahooda la gubo.
War maalin walba waxa weeye suuq baa gubanaya. War sanad walba yaa u qoray Jigjiga inay sanad walba suuqa ugu fiican u gubto? Sanadka hadda habaad ogeydeen siduu suuqa u gubtay. Kii ka horreeyey baad arkayseen inuu Taiwan gubtay, kii ka soo horreeyey baa Taiwan gubtay, kan baa haddana gubtay. War maalin walba ma suuq baa gubanaya? Ma halkaasaa lagaga hadhaya? War dagaalka lagula jiro waad aragtaana, ma iska celisaan qowmiyaddan xunta ee waxa weeye soo duushay, usoo wax doonatay magaalada, inay haddana laynagula dagaalamo magaaladiini oo la gubo oo kaabayaashii dhaqaalaha la burburiyo? Ma waxaasa wax loo dulqaadan karaa hadday maamulka dawladdu aysan waxba ka qaban karin? Shacabka waxaan leeyahay, ma iska qabtaan iyagu? Maxaa ina dulleeyey? Maxaa hoos ina fiirsiiyey? Waxaan leeyahay shacabka magaalada Jigjiga, waad ogsoon tihiine, xishood baa inugu jira oo cabsi baa inugu jirta oo damiir xubaa inugu jirta, oo waxaad raalli ka tihiin hantidiina burburaysa, oo waxaad raalli ka tihiin guryihiina la burburinayo, oo waxaad raalli ka tihiin in magaaladiinu ay noocaas ahaato. Wax loo dulqaadan karana maaha, wax loo dulqaadan kara ma aha. Iska celiya. Ma dawlad hadday joogin, ma idinka ma gamcaha laabanaysaan? War waxaa weeye, war nin marti kuu abaa magaaladaada waxay u xidhnaanaysaa 3 maalmood bay u xidhnaanaysaa. Xaflad baan dhiganayaa ama dabaaldeg baan dhiganayaa ama waxa weeye maalintii xornimadaydii iyo maalintaydii iyo kidhaar iyo kudhuur iyo kadheer baan dhiganayaa bay leeyihiin. Arbaa waxa weye 3 maalmood bay magaalada banda ugu jiraysaa. Nin marti kuwa oo adiga marti kuwa oo dhulka waxa weeye 2000 oo kilomitr ka imaaday, arbaad indhaha ka fiirsanaysaan. Haddana waa dibadbaxaynaa bay dhahayn. Arbaa wadooyinkaada la burburin oo gurigaada la burburin oo dhagax laga waxa weye lagu dhex turiyay oo muraayadaha lagaa jajabin, arbaad indhaha ka dheeganaysaan. War xukuumaddan hadday noqotay xukuumadda xabasho u shaqaysa ay noqotay, ma dhulkiina iyo cidrigiina iyo noloshiina iyo mustaqbalkiina iyo waxa weeye futurekiina aad baabiinaysaan ood ku fiirsanaysaan iyadoo la baabiinahayo? Suuqan waxaa gubay Axmaara gubtay, wax la hubo weeye, shiki kuma jiro. Waxa loo gubayna waxaa weeye dhaqaalaha Soomaalida aan hoos u celinno. War hadday xabashi qayb waddada ku istaagto Tog Wajaale oo waxa weeye Haroreysiya ay kugu baadhato, waxa weeye kelaaga Tog Wajaale lagugu baadho ooda shay soo marsanin, qaarna waxaa weeye kuwii barmudada soo marahayee aada la soo dhuubatay ay waddada u taagan yihiin, qaarna waxa weeye la dhigtay xuduudihii Soomaaliya wax kaaga soo geli lahaayeen, qaarna jibrida ay u fadhiyaan oo waxa weeye wixii lasoo qabtay ay halkaasi ku kala goosanayaan, qaybna ay suuqyadaada gubahayaan. Maa dagaalka lagula jiraad garan weydeen? War maxaa ina dulleeyey? War xaggee aaday damiirkiinii Soomaali oo inta ka yar aad waxaa weeye boqortooyooyinkii iyo Melilig iyo waxaa weye Xayle Salaase aad kula dagaalamayseen, xaggee aaday? Waxaan leeyahay shacabka magaalada Jigjiga, aan leeyahay suuqan way caddahay cidda gubtay. Nin xabashiyaa gubay. Wuxuu ka soo galay geerashka lagu hagaajiyo mooto waxa weeye bajaajta ee dhinaca kale ka saaran suuqa. Halkaasuu waxa weeye yuu ka soo galay suuqa, isagaa gubay. Lacag baa lagu siiyey inuu gubo. Xabashidaa ku siisay, ganacsatada xabashidaa ku siisay in suuqaa la baabi'iyo. Maanta magaalada Jigjiga waad u jeedaan, qof uusan malaayiin kaga gubanin ma laha, qof aysan malaayiin meeshaa kaga gubanin ma jirto. Dad bay lacaga u yaaleen, dad bay hanti u taalay, dad baa waxa weeye waxay hayeen oo dhan geliyeen, dad baa waxa weeye intay alaab soo qaadeen bay dukaamadan ku maalgeliyeen oo ay qayb qayb uga goosanayeen. Silsilad xidhiidhsan bay ahayd ganacsiga. Maanta magaalada Jigjiga eber bay taagantah. Xukuumadda aad war ka sugayseenna waka, waxaa weye ninka la yidhahdo wasiirkii qorsheynta waka, waa musiibo Ilaahay keenay, badbaadin baa ku wadnaa buu yidhi. Waxaasaa wax la dhowran karaa? Ma waxaasaa qof dabeerle uu eega karaa? Suuqa marka waxaan leeyahay iyo suuqyada magaalada Jigjiga waa ku talagal, waa duulaan cad. Xukuumadda Musdafaana raalli ka ah. Xabashadaa waxay samaynayso xukuumadda Musdafa raalli ka ah. War magaalada Jigjiga u fiirsada, afarta gaar, buurta Karamardha, togaan dheer ee dhex mara, Ilaa iyo xaafadda waxaa weeye 17aad, toga dhanka kale ka mara ee gidhibka loo yaqaano, inta u dhaxaysa ilaa iyo dooxooyinkii kiniisadaha laga wada dhigay, kiniisadaha laga wada dhigay. Xabashi baa wada qaadato, kiniisaday ka wada dhigtay. Waa dooxooyinkii haruurka iyo waxa weeye raashinku inooga soo go'aya wey. Waa dooxooyinkii ay nolosheenu ku tirsanayd wey. Bal eeg adugu waxa, bal waxaa la sameeyey fiiri adugu. Waana xukuumadda Mustafa Cagjar waxaa samaynaysa wey. War uma dulqaadan karna, waxa wax loo dulqaadan kara maya. Hala kacaan leh, ha la kaco, ha la iska celiyo oo ha laga bilaabo ganacsatada xabashida ee meeshaasi ganacsatada ku leh, ha laga bilaabo oo weliba dukaankooda mehe ha la burburiyo hantidooda dhan oo kiniisadahooda ha la burburiyo